Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta inaga mudan ee hawada inaga daawanayo, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aad iga barateen inaan kaga soo tabino telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Istuudiyaha dhexe ee telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaan si toosa idinkala hadlayaa. Baraha bulshada mareegyada aan ku leenahay ayaad sidoo kaleeto inagala jaan qaadaysaan. Kusoo dhawaada Raadraac oo aanu ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee gudaha dalka ka taagan. Haddii Allaha awooda sare lihi ogolaado, guud ahaan barnaamijka iyaga caawa waxaan kaga hadli doonaa baryihii ugu dambeeyey warbaahinta dunidu waxa ay aada u hadal haysay dhibaatooyinka iyo saameynta cudurka coronavirus la yiraahdo oo kasoo cusboonaaday gobol la yiraahdo Wuhan oo dalka China ku yaala, intaa kadibna saameeyey qeybo ka mid a dalka Chinaha. Haatan waxaa soo baxayay kiisas dunida inteeda kale laga helay oo iyadu dalal dalka Chinaha xiriiro dhow la lahaa ayay qaarkood saameeyeen cudurkaasi. Waxaa jiray oo iyaduna si gaar ah u jiray hadalhayno Soomaaliya markii laga hadlo in ay muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka Jinaha ku sugnaa cudurkaasi ay u xaniban yihiin ama ay meelo ka mid a dalka Jinaha ay ku xaniban yihiin. Hadalhayntaasi waxa ay gaartay in warbaahinta qaar ay hadal qaado in dowladda Soomaaliya ay u gurman weyso dadka Soomaaliyeed ee dalka China ku dhigan ku dhaqan, iyadoo aynu wada ognahay in dalalka qaar ee dadkoodu ay ku sugnaayeen dalka Jinaha in daadgureyn ay ku sameeyeen oo halkaasi laga soo daadgureeyey qaarkood. Haddaba si aan bal wax badan uga ogaano dalka Jinaha iyo Soomaalida ku dhaqan iyo sida cudurkaasi coronaviruska la yidhaahdo u saameeyey iyo cabsida ay ka qabaan iyo dadka ku xaniban tiradooda intaba, waxaa barnaamijka caawa inoogu marti ah oo aan uga mahad celinayna waqtigiisa qaaliga ah Danjire Cawaale Cali Kulane, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka China. Waxaa intaasi dheer oo aan sidoo kale ka hadli doonaa xiriirka labada dal ee China iyo Soomaaliya iyo socdaalkii madaxweyne Farmaajo bishii Sebtembar 2018 Beijing uu uga qayb galay shirkii iskaashiga Africa Soomaaliya. Iskaashigaasi waxa ugu hirgalay sidoo kale waan ka hadli doonaa. Marka hore waxaan rabaa martida inaan soo dhaweeyo mudane Danjire safiir, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Marka xiga mudane safiir, bal guud ahaan waxaad sharaxaad nooga siisaa inta aanan u gudagelin xanuunka coronavirus la yiraahdo oo asagu warbaahinta dunida hadalhayntiisa qabsaday baryahan iyo saameyntiisaba, howlaha safaaradda siday u soconayaan.
Horta hore xanuunkan coronavirus waa musiibo dalka China ku yimid, adduunkana hadeertaan lala tacaalayo culays ka jira. Safaaradda tan iyo xanuunka markuu bilaabmay in la xuso xanuunkanayta maalin walba tirada dadka ugu yaraan hadda 4000 ilaa 5000 ay noqonaysaa inta maalintii kusoo kordhaya maalmaha qaarkood. Xanuunka nuuciisa iyo maaragtay iyo culayskiisana waxaa moodaa maalin maalin ka dambeyso inay ay sii badanaysaa. Runtii ayadan iska caabintana sidoo kale dowladda Chineska waa ay dadaaleen. Meeshii Wuhan uu ka dilaacay saad aragteen isbitaal ay dhammaystireen ay ugu talagaleen dadka inay ku daaweeyaan, mid kalena waa wadaan. Takhaatiirta ugu badan adduunka, World Health Organization, ururka caafimaadka adduunka, waa uu tegey ninkii madaxda ka ahaa Tedros China. Waxayna muujinaysaa in adduunka o dhan ay hadda iskugu tageen in xal loo raadiyo. Marka waa horta marka hore cudurku waa musiibo. Waqtiga uu China ka dhacay marka hadeertaan waa waqti China ay timidba inay tahay dhaqaalihii ugu weynaa ee adduunka labaad. Yani cudurkan cudur ku dhow waagii hore 20 sano ka hor dhacay waxay ahayd SARS. Markaasay China qaybta ay ku lahayd dhaqaalaha adduunka iyo maaragtay isku xirnaanshaha adduunka waxaa u dhexeeyey iyo hadda yani waxaa u dhexeeya kobaca dhaqaale iyo baahida. Maanta haddii China uu haddii dhaqaalaheeda hoos u dhaco, dhaqaalaha adduunka qayb weyn hoos u dhacay. Waxay ku xiran tahay dhaqaalaha adduunka o dhan waa isku xiran yahay, Chinana qayb weyn ka tahay. Macnaha qof aan dowlad aan ganacsi la samaysan ama aan la lahayn xiriir ganacsi aaday u yar yihiin
Waayahay, cudurkaas iyo saameyntiisa bal intaan u gudbin, safaaradda Soomaaliya ee dalka China sharaxaad bal naga sii howlaha ay qabato iyo sida ay u shaqeyso.
Horta safaaradaho dhan waa isku shaqo. Safaarad Sida caadada waxay fuliyaan danta dalka aan matalno oo dalka Soomaaliya ah. Safaaradda China Soomaaliya 40 sano waa dhaaftay intay jirtay oo u adeegeysay shacabka Soomaaliya.
Oo dhisnaa xiriirka labada dal.
Xiriirka labada dalna waa jiray. China xataa markii dowladda burbursanayd safaaradda waa inoo furneyd oo waxaa jooga, Allah u naxariistay, nin safiira. Marka xiriirka safaaradaha ee dalalka la sameeyaa mar walba waxay ku la mid ay matashaa dalka ay matasho. Xiriirkaasna waa jira, waa xiriir dowli oo labada dal ka dhexeeya. Xiriirka haddana wuxuu sii wataa dana dhow iyo dana fog labada dal ka dhexeyso. Maxaa la dhahaa geedka hadda China oo kale ma ahan xiriirka aan dalka China keliya la leenahay. Waa tusaale ahaan dalka China waxay ka mid tahay dalalka UN-ka Security Councilka ku jiro, dhaqaalaha oo dalalka ugu dhaqaalaha badan. Marka meelo badan ayaan iska kaashanaa oo aan ka wada shaqeynaa. China Africa waxay ku leedahay xiriir badan la leedahay oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Annaga dadka Soomaalida runtii saas inta badan oo lama socdaan. China waxay u aragtaa Soomaaliya meelaha markii waagii ugu horreysay xiriirka ugu weyn la sameysay 400 oo sano. Maxaa la dhahaa, generaalkoodii Hongja halkan meeshuu uu soo booqday ahayd oo runtii China Africa markii ay soo baxayeen wadamada ugu horreeyay ay tagaan ayay ka mid ahayd oo ay u dhow Marka China laftirkeedu waa kala duwan tahay.
suuqa u soo aadeen.
Marka Chinada maalintaas iyo maanta waxaa u dhexeeyo wax badan.
Farqi.
Marka safaaraddu waxay qabataa xiriirka danta dalka ay Soomaaliya ay ka leedahay China ayay ilaalisaa kuna shaqaysaa, kuwa dhow iyo kuwa fogba.
Waayahay, markii uu soo ifbaxay xanuunkan coronavirus la yiraahdo ee dalka Chinaha dadkiisa saameeyey, seebaad ugu horeyn ula ambaqaadeen in aad hubisaan badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka China ku dhaqan iyo xaaladooda si aa ula socotaan?
Horta marka ugu horeysa ma aysan muuqan khatar noocaasa inuu yahay. Saa ka warqabtid xanuunkaneeto haa 3 isbuuc kama badna hadeertaan waqtiga uu heerkan ku gaaray. Laakiin warbixintiis waana soo gaaray. Runtii markii ay walwalka nagu bilaabatay waxa waaye markii ay karantiilka dhulka la xiray oo ay dhaheen meeshaaseyto waa ilaalinayna, lagama soo baxayo. Wuhan marka annaga Soomaalida taariikh qaas uu noo leeyahay. 10 sano ka hor aniga tegey magaaladaaseyto oo magaalo Soomaaliya wax ku baratay. Nasiib daro hadda dadka meesha ku xaniban waxaa ka mid ah dhalinyaradii markaas jaamacadda baranaysay oo midii laba ka mida ay maanta toole xaaskiisoo jaamacad meesha ka barato, takhaatiir wada ah, iyo labada cunug ay maanta Wuhan dadka ku xayran ku jiraan. Marka runtii waxay ahayd meel markii hore Soomaalida ay aada ugu badnaayeen, haddeertaan inta badan takhasus ka sameynayay oo aan dhihi karno waxaa ka abuurmay jaaliyad yar oo Soomaaliyeed oo ama Soomaali badan aan dhihi karo. Haddeertaan isbitaal walba oo ku yaala Xamar markaan tago waa ku arkaa dhalinyarada halkaas ka takhasustay oo takhaatiir ka ah, kasoo baxay oo maaragtay meel aan ku arkin oo isbitaal ama caafimaad ah ilaa Kenya aan ku arkay dhakhaatiirta Soomaalida ee Wuhan wax ku baratay ahaa. Marka saameyntaas khaaska ah ayay nagu leedahay oo gobolka.
Waayahay, tirada maxaad nooga sheegi kartaa ilaa haatan aad diiwaan geliseen ee ku xaniban gobolkaasi oo ka mid noqday gobolkaasi dadka lagu celiyey inaysan kasoo bixin xaaladda khatarta ee kasoo
Tirada hadda aan hayno waa 41 inta Wuhan joogto, laakiin sagaal kalaa waxay joogaan gobolka Hubei.
1040
Wuhan waa magaalo, magaalada Wuhan waxay ka tirsan tahay gobolka Hubei. Hubeyda sagaal kaloo waxaa jirta meelo kale ka degan. Waxaa xaniban gobolka oo dhan, laakiin Wuhan waa meesha oo magaalada ugu weyn oo ay hadda ku xaniban yihiin. Marka xanibaadaas laftirkeeda inaan wax ka qeexa aan rabaa. Dabcan dad badan idaacadaha waxaa lasoo geliyey in Soomaalidii ay lasoo daadgureyn waayo ama lasoo bixin waayo ama loo gurman waayo, maadaama meesha xanuunka uu ka bilaabman yahay. Chineska waxay soo rogeen nidaam oo ah dadkoodiiba waa u diideen inuu soo baxo. Marka haddaad Soomaaliya oo kale qofka la soo baxayso, waxaad u baahan tahay inaad diyaarad usoo koreyso oo qaasa oo dadkaasayta meeshaas ka wada geeya meel, maxaa la adaa mas-uuliyadda qaadayo. Dadka Soomaalida markii markii wadankaa ka saari karto, yani ma la ogola inaan inta kasoo bixino, tusaale ahaan aan Beijing keenno ama diyaarad caadi aan soo saarno.
oo markiiba wadanka ka saari
Marka horta dadka taas inay fahmaan hadeertaan runtii muhiim waay. Waxaa kaloo muhiima in la fahmo dadkii la daabuleeyo o dhan oo wadamada aad hore u sheegto o dhan, dad maanta wadamadaas magaaladooda magaalooyinkooda dhex wareegaya ma jiraan. Kulligood waxay ku jiraan xerooyin lagu hubinayo cudurkan cusub inuusan ku baafin dadka. Maraykanka, Faransiiska, meel island meel waxay geeyeen xiran dadkii, weli waxaa ku socda baaritaan. Qaarkooda baaritaanka waxaa lagu qiyaasa 14 maalmood ilaa 20 maalmood in lagu haynayo halkaaseeto.
Oo ay tahay waqtiga qiyaasan in cudurka lagu kala qaadi karo. Hadduuse qofka kasoo muuqan marka 14 maalmood gudahood haddaysan kaa muuqan calaamadihii cudurka, ma qabtid waay. Marka hadda annaga waxaan ognahay, alxamdulilah, dhalinyarada Soomaaliyeed ee Wuhan ku sugan qof cudurkii qaba ma laha. Laakiin markii dadka lasoo dhaqaajiyo, sida ay Chineska iyo dadka walwalayaba ay sheegayaan, in soo dhaqaaqaas meesha ay kasoo tegayaan, magaalo markii laga soo tegayo, kulli dadka macal kuwa takhaatiirta la socdo, diyaaradaha loo diraayo ma noqon karaan diyaarad iska caadi ahoo Jubba Airwaysna inta ijaarta xagga ka dejisid ma diyaarad caafimaad takhaatiir leh oo dhammaantooda ay meel ay tegayaan oo macal dadka diyaaradda la saarnaa ay incubation centerkaas ku jirayaan waay. Marka hore dadka inay saas u fahmaan aa muhiima aa loo baahan yahay, oo aysan ahayn dowladda Soomaaliya waxay ka gaabsan inay tahay diyaarad loo diro in la waayo ama tigid loo waayo ama la tixgelin waayo. Runtii wasiirka arrimaha dibadda saacad saacadaan u wada hadalnaa barnaamijka cudurka iyo saameyntiisa iyo culeysyada uu abuurayo, saacad saacad ayuu isku bedelayaa. Marka dadka inay fahmaana muhiima waxa aan Soomaaliya xalka u raadinayso. Tan kale, wadamada wax lasoo qaaday labay u kala baxaan. Dad waxaan arkay sheegaya in wadamo yaryar xataa ay la soo baxeen. Wadamadii waaweynaaya qaarkooda codsi degenaansho ahaan, yani kuwa bariga dhexe ah, inuu dal kale dadkiisu soo qaado ay isku dhow yihiin waa laga yaabaa. Annaga wadamada deriska nala ah oo xagga naga arday badan, Etoobiya iyo Kenya iyo Sudan iyo Uganda, Dadkoodii ku sugan yihiin, ardaydan ardaydooda ka badan yahay, kulligood weli ma soo dhaqaajin.
Waa dadkooda ku sugan yihiin.
Weliba qaarkooda go-aanay qaateen, ay dhahaan, ay yidhaaheen: "Annaka ma xamili karno cudurkan, waxaan ku baarnana ma haysano, saas daraaddeeda xagga caafimaadkooda ha looga warqabo ilaa maxaa la dhahaa daawo looga helo," because cabsi ay u qabaan. Dalalka qaarkood go-aanadaas ay qaadeen.
Haddii lasoo qaado inuu cudurka
Ha tusaale fiican waxaa ah South Africa oo hadda ah dalka runtii ugu horumarsan caafimaadka xagga Africa. Go-aankooda ugu horreeya wuxuu ahaa inaysan dadka hadday caafimaad qabaan South Africaanka xagga ka jooga inay meeshooda joogaan oo aan lasoo evacuate garayn, because khatarta ay ka imaan karto dadkaas evacuation lagu soo wadaay. Uganda sidoo kale, naga arday naga badana Wuhan ka joogto, sidoo kale waxay amreen in evacuation inta la keeni lahaa, because daryeelka laftirkeeda xagga fursada u jira. Annaga Soomaaliya weli go-aankaas mayna qaadan, laakiin waxaan raadinaynaa sida ugu wanaagsan oo dadkeeni, dhallinyaradeeni aan badqabkooda uga shaqayn karno, isla markaasaytan aan ilaalin karno inaysan ayagana khatar isku noqon laftirkooda, maaragtay aysan ku dhibaatoobin, maxaa la dhahaa, cudurka iyo safarka, oo sida ugu caafimaadka badan in loo soo qaado, isla markaasayta in la helo meel centera. Marka xaqiiqo waxaa dadka Soomaalida inaan ogaano waay, wadamada soo daabulay dadkooda waxay u badan yihiin wadamo diyaaradahooda goonida leh, oo yani shirkad diyaarad oo hal diyaarad meel u dhigi karo arrintan oo kale inay ku xaliyaan. Wadamo diyaarada military leh u badan yihiin, oo hadda Suudaan oo kale diyaarad ciidan oo military inay dirtay u badan tahay, weli ma aysan dirin, oo go-aanka wadamada East Africa go-aankaas qaatay in dadka lasoo celiya ayadaa hadda ugu horeysa, laakiin laftirkooda weli siday u fulin lahaayeen ayay ku jiraan. Marka shacabka in lagu lugooyo ma aha aragtiyo yar yar ama laga dhiga dowladda inaysan waxna qabanaynin ama yani halkan intaa jooga. Ha waxaan kulan wasiirka arrimaha dibadda wuxuu naga codsaday mar hore intuu cudurka uu sii yani uu sii xoogsanay in aniga iyo dhammaan wasaaradda hay-adaha maaragtay waaxda Asia, wasaaradda caafimaadka, dad ka socda, waa xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli in inta laisku yimaado xal loo raadiyo. Welina kulankii waa socdaa. Marka inaan xal degdega la helin oo barnaamijkan complexka aan loo helin, maxaa la dhahaa, habkii ugu fiican oo lagu xalin lahaa, macnaheeda ma ahan inay dowladda ka gaabsatay ama aysan waxna ka qaban.
Waxaa leedahay marka waxaan kala siman lahay dalalka kaleeta ee nala halmaala
Waa maya, mar waa kala simanahay, marna waxa waaye wax raadinta xalka u raadinayna dhalinyaradan halkaas ku xaniban.
inaan lagu degdegin.
Kulli magacyadooda waa haynaa, kuwa Wuhan joogo dhan aniga kula hadlaya qoraalaan u qoray, qaar badan waa la xiriiray, culayska haystana waan ka warqabaa. Qof qolkiisa aanan ka bixi karin, ka cabsi qaba banaanka inuu
Ha si gaara bal xanibaadu waxa ay tahay in aad sharaxaad ka bixisaan rabaa. Dadku ma cunadii iyo caafimaadkii iyo dibaddii ayay ka wada xiran yihiin, oo waa dad xabsiyo ku jiro, guryo ku xiran, mase waa dad inta kale ay u xiran yihiin, laakiin goobaha caafimaadka keliya ee ka fog?
xanibaad waxa waaye horta taasa maya, xanibaadda horta waxaa fiican inay takhaatiirta iga fiican inay tan si fiican uga hadlaan, laakiin ani intaan ka fahansanahay waxa waaye cudurka waxaa lagu kala qaadi karaa in la istaabto iyo qofac iyo maxaa la dhahaa iyo dad badan hadday meel ku wada jiraan, sida hargabka Loo kala qaado haddaan qiyaaso. Marka maadaama cudurka uu dilaaya, dadki waxaa lagu wada qasbay weliba China oo dhan inay afka hore ay xirtaan suu neeftiisa u ilaaliyo. Qofkii ka muuqato arkay inuu xoogaa qandhaysan yahay ama dhuunta qallalan tahay ama symptomska, calaamadaha cudurkana, inuu takhtar u tago meeshuu tegi lahaa loo sheego. Marka mar haddii la yiri cudurka waa la kala qaadi karaa, waxa kala cabsanaya dadkii waay. Adiga mar haddii aad fursad tahay meeshii cudurka ka dilaacay aad joogtid, waa ka cabsanaysaa banaankiina aad waa ka cabsanaysaa. Hadda runtii dhalinyarada culays kaloo hayo waxa waye cudurka waxaa la yiri 14 maalmood uu qaadanayaa ilaa uu kasoo baxaayo. Ha, marka ma qiyaasi kartaa inta dhalinyaro la hadalno qaarkooda ka warwarsana 14-ka maalmood ma la dhaafay? Intooda badan waa lasoo dhaafay hadda, alxamdulilah. Wuhan xaggeeda waxaan oran karnaa way nabad qabaan hadeertaan, laakiin culayska marka wuxuu ka imaanayaa dukaamadii magaalada ma wada furna, qaar yaraa furan. Cuntadii dowladda Chinese waa ballan qaadeen inay maaragtay ay siinayaan, ay baahi tirayaan hadday dalbadaan. Cuntada Soomaalida aan cunno waa ujeedaa waxa waaye cayiman, dad muslimiin oo ka dhaqan duwan China, dad aad meelo qaarkood aan dhaqanka ku kala fognahay waaye. Marka waxyaalahay u barteen inay heli waayeen ama suuqa hadduu tago uu yani wuxuu rabo uusan u heli karin. Kuwa qaarkood laba cunug ama cunug la joogo way aad u yaryihiin, laba reer keliya joogo. Culaysku waa sii dareemi kartaa markii meeshaad adiga iyo reerkaada aad joogtaan. Marka walwalka haayo dhalinyarada oo psychological xagga culayska ku imaanayo oo maaragtay waxay tahay culays weyn. Wadamada hadda dadkoodii raray oo aan qaarkood la soconay siday bal ula xaaltamayeen, meel walbay dadkii geeyeen, waxay geeyeen psychologist, dad oo dadkii la hadlo oo u sheega, dulqaado dhaho, because sababtoo ah dadkii la waday xataa haddeertaan waa xaniban yihiin Maraykanka iyo Faransiiska iyo Australia. Dadkii la waday waa la kala karantiilay, keligaa ayaa meel ku jirtay 20 maalmood. Marka runtii arrin oo sahlan maaha qofkii markuusan ku talagelin. Ha, marka midda muhiimka kale in la taabto, walaalo, waxa waaye cudurka baaxadiisa iyo wixii laga qaban lahaa way sii badatay. Marka tusaale ahaan haddaan wiig ka hor diyaarinaynay inaan dadkii soo daabulayno oo aan 40 qof ku talagelaynay, maanta gobol kaloo waxaa la xiray oo Wenzhou la dhaho oo Zhejiang ku yaallo, isaga karantiilka ku bilaabmay, waxaa joogta 56 Soomaaliya, hadda waxaa joogta 36.
Oo kun iyo afartankan ka dheeri ah.
Waa 40-kan ka dheeri ah oo saaki markaan soo kacanay aan ka war helnay oo ayaga ay u ahayd duhurkii. Marka saameynta cudurkaasoo kale in wax laga qabto waxa waaye waxay u baahan tahay inaad dadkaas aad soo badbaadisa. Markii hore 40-kii aan xal badan aan u weynay, hadda kuwaanaytan inaan xal u helno. Wasiirka arrimaha dibadda tusaalaan ku siinayaa, safiirka Chinese wuxuu la kulmay 5 maalmood, maxaa la bishii labadeedii. Maanta wuxuu la kulmay wasiir ku-xigeenkii oo China, madax kale wuu la kulmay oo runtii ka fara badan.
Intaas waxaa dadaal loogu jiraa sidii xal
Intaas uu raadinaya xal. Marka waa nasiib darro in dadkii qaar loo fahansiiyey in dowladdii aysan waxna qabanayn, ay ka gaabinayso ama wax lamida.
ay ka gaabinayso. Waayahay. Daawad, haddii aad dib iiga soo biirtay, waxaad la socotaa Raadraac, waxaana inoogu marti ah safiirka Soomaaliya dalka China u fadhiya, Danjir Cawaale Cali Kulane. Ee 1040 qof ayaa ku xaniban gobolka Wuhan oo Soomaali ah. Bal dadkaasi inta ay isu jiraan iyo hay tirada dadkaas
Maya, 42 qof ku xaniban tirada dadka afka Wuhan ku xaniban 42 way haa.
Hay gobolkan kaleetana waxaa kasoo cusboonaaday 38.
Gobolkan kalena waxaa ku xaniban 38.
Waaye, bal tirada dadkaasi aad noo sheegtay intay isu jiraan, inta iska warqabkooda iyo xaaladaha ay ku kala sugan yihiin laftirkooda, waxa ay heli karayaan, maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta alxamdulilah, dadka Soomaaliya dad isku xiran waaye. Tusaale ahaan Zhejiang maanta markii arrintaasi ka dhacday, nin takhasus ka sameynaya takhtarahu meesha joogaan la xiriiray, cabaar ka wada hadalnay, saacadda gudahood waxaan ku haysanay tirada dadka iyo baasboor nambaradooda iyo kulli. Sidoo kale Wuhan, maadaama ay qaarkood xiriir fiican naga dhexaysa shakhsiyan, safaaraddan aad ay u wada xiriiraan, marka in dadkii aan la xiriirno ka warqabno waa yani way jirtaa inaan qancin karno baahidooda. Xaqiiqadaa fiican, qof rabo inuu meesha ka tago ma ku qanacsan yahay in lala xiriiro keliya? May, inuu wuxuu jeclaan lahaa uu shalay ka taga meesha oo uu culayska uu ka foqo. Taasna waxaan ku saan kuu sheegay, hay'adihii dowladda dhan waxaan ka shaqeynaynaa sida ugu sahlan aan u keeni karno dadkii ayagoo oo maxaa la dhahaa nabad qaba, annagana aan u heli lahayn fursadii.
Bad qaba.
Wasaaradda caafimaadka oo kale dad nin ka socdo oo coronavirus ku xil saaran ayaan kulankii ku jiray guddiga dadkii aan wada hadlaynay. Sidoo kale wuxuu muujiyey in ay adag tahay maanta toole facility in meeshaan tusaale ahaan markii dadka la baarayo waa in la kala xareeyaa, waa in symptomska la fiiriyaa.
Marka bilmetal hadduu hal qof keliya symptomka yeesho, sidii loo daryeeli lahaa iyo qalabkii loo baahnaa ma wada haysan. Anaga keliyana ma aha runtii, wadamo aan dagaal ka dhicin oo aan burbur ka dhicin ayaa ku adag tahay inay xal u helaan arrimahani.
Oo dadkooda kasoo
Laakiin culayska waa dareemi karaa oo dhalinyarada Soomaalida oo kale xagga markii shan wadan ama sideed wadan ama dad arday sii baxaysa aad aragtid oo adiga aadan bixin, runtii waa waxa waaye maaragtay culays oo ku imaan kara inay ka walwalaan in dadkoodii wax loo qabto. Laakiin waan u maqannahay adeega iyo maaragtay xaaladda adag oo aan la tacaalayno iyo marxaladdan ku jirnaa marar qaarkood daahinaysa inaan jawaab degdega aynan bixin. Marka runtii dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada meesha ku xaniban intaba waxaan runtii rabay inaan ku qanciyo, aan u sheego inaan laga harsan arrintaneeto. Heer wasiir, heer technical, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gargaarka biniaadanka, intaba waxaan ka wada shaqeynaynaa sida ugu aan xal ugu heli lahayn.
Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, Soomaaliya horey waxaa loo soo daadgureeyey muwaadiniin Liibiya iyo Etoobiya iyo meelo la halmaala ku xanibnaayo, sidaas oo kale daaburaad loo sameeyey. Marka Jaynaha dadka ku dhaqan ee ayaga cudurkan cabsida ka qaba, maxay dowladdu ugu degdegi la'dahay? Waxa ugu horreeya dadku isweydiinayaan, maxay ku kala duwan yihiin marka?
Waa runta, waa runta. I think su-aashii qaybta horaan sheegayna muujinaysa dadkii hore ma aysan u baahnayn caafimaad, riski ma jirin dadkii hore, welwel ma jirin.
Aad iyo aad. Iyo khatar laga cabsado.
Hadda tusaalaan ku siinaa, Ilaahay ma keeno, haddii cudurkaaseeto aniga aan qabo, qofka ugu horreeya aan ku ridayo waa dadka igu jeclo, elboorka igu imaanaya, waa ilmahayga, waa reerkayga, waa walaalahayga, waa eeladeyda. Marka yani qof kasta wuxuu ka cabsanayaa in maxaa la lahaa aan controli weyno. And I think dalalka qaarkood wayba cadaysteenba inay taas ka cabsi qabaan, laakiin annaga haddeertaan waxaan ku shaqaynaynaa sida aan xal ugu heli karno. Soomaalida mar walba meel walbay joogaan, qof kastoo Soomaaliya ama ha lahaado ama kun ha ahaato oo ama safaarad ahaan dalka dibaddiisa ku maqan, waa inaan ku dadaalnaa wixii aan la qaban karno inaan la qabanno si ay aan noloshoodii dhibaato usoo gaarin. Marka dadka Wuhan joogo xaalad waxay ku jiraan ay walwal ka qabaan, meel cudurku ka dilaacay ku jiraan. Ma dhehayno meesha ugu fiicneyd ay taagan yihiin, laakiin waxaan ka dalbanaynaa dulqaad dheeriya ilaa aan xal aan u helno oo marxaladan oo aan sahlanayn runtii in xal loo helo.
Dalalka Africa ee haatan sida Soomaaliya oo kaleeta ay dad ugu xaniban yihiin oo ayagana walwalkan qaba, maxaad ilaa haatan iska warqabtaan oo ka safaarad ahaan xiriir kala samayseen?
Waa midda aan hadeertaan maxaa la lahaa wasiirka uu heer wasiir kula xiriiray. Qaarkood waa kuwa qaarkood go'aano waxay qaateen annaga ayna qaadan oo ahaa inaysan dadkooda soo daabuleenba oo ay yidhaaheen maaragtay xagga ha lagu daryeelo.
Maxay leeyihiin tira ahaan horta dalalku, dalalka ilaa haatan arrinta
Ya dalalka hadda annaga waxaan fiirnaa inta badan dalalka deriska ahaa istallaabo fiiriso oo maadaama aad isku dareen tihiin oo ama maxaa la dhahaa aan horta ardayda meesha joogta, ardayda Soomaalida uma badna, dalalka kala naga arday badan, laakiin qof walba qofkiisaa dhibayo.
oo aada u tiro badan.
Marka annaga waxaan jeclaan lahayn inaan runtii ku dadaalno sidii aan ayagana xal ugu heli lahayn, aaladahan ayna lahaynna aan kusoo hanan lahayn, ama aan haddaan helno dal naga caawiyo xataa ardayda ama dhowr dalo nala qaybsato maxaa la dhahaa geedka culayska inaan maaragtay saameyn u helno. Laakiin midda muhiimka waxa waaye, dad waxaan arka dhahaya lacag ha loo aruuriyo, wax noocaasa ma aha.
Si dadka loogu gurmado.
Ha ma ahan tigid iyo diyaarad la ijaaraya ma aha culayska. Culaysku waa mid technical ah, maxaa la dhahaa meel caafimaadka oo qofka laga baarayana dowlad kale haddii la warsanayo dowladdaa warsan karto, dowladdaana kala heshiin karto. Yacni ma u malaynayo koox Soomaaliya inta isku tagto inay isbitaal coronavirus ay ka ilaalin karto Soomaalida. Go'aanka waa mid amniga dalka xataa qayb weyn waa. Marka inay dadka ogaadaan waa waxa ma aha wax dad ka hagradeen. Waa ogahay dad ama walwalsan inay cadaadiska wadaan.
Walwalka qaba.
Waa jiri karaan dad qaarkood si fursad siyaasad u arkaya inay isdhahaan maaragtay u isticmaal, laakiin runtii dadka Soomaaliyeed oo xataa kala aragtida duwan kulligood waxaa oran karaa markii uu crisis jiro inaan meel ka wada taaganaha fiican, aan ka wada shaqeyno dadkeena saa u wada baadinayeen, aysan arrimahana noqon wax la siyaaseeyo.
Waaya. Marka maxaa kula talin lahayd ummadda Soomaaliyeed ee arrintaasi ka walwalsan, ee muwaadiniintaasi xayiran iyo faafinta cudurka laftirkiisaba?
Runtii waxaan kula talin lahayn inaan horta hore aan duceysano, dad muslimiin aan nahay oo Ilaahay aan ka barin inaan maaragtay aan xal u helno. Alxamdulilah, hadda dad qof Soomaali oo cudurkan uu saameeyey ma jirto.
Oo ilaa hadda laga helay ma jiro.
Dadka Soomaaliyeed oo xagga ku xaniban saan u keeni lahayn. Soomaalida kale, wasaaradda caafimaadka iyo runtii aad aan ugu farxay maanta iyo shalay iyo dadaalada ay sameynayeen sida looga hortago in meesha meel walba oo laga soo galayo in la hubiyo, isla markaas dadkii markii la hubiyana sidee ula xaaltanaa ayadan inaan ka shaqeyno.
Dadaalada ee lagu hubinayo qof kasta soo galaya wadanka.
Marka dadaalada noocaana inaan wadno, warbixin Maaragtay saxa aan kala qaadano. Runtii waxaan aada ugu qabaa social media in warbixino oo alarmin ah oo aan xaqiiqada ka tarjumayn inay dadka qaarkood bixinayaan, dadkiina kusii lugoynayaan. Marka taasna ay keenaysa in warka saxda xataa in la aamino. Marka dadka inay runtii wada shaqeeyaan, arrintaa waa musiibo xagga maaragtay xagga Rabbi ka timid. Maxaa la lahaa, Ilaahana xalka u keeni kara. Annaga kuwii dul qaata oo dadaalo oo xaqada ka sheega meesha ay culayska ka saaran tahayna inaan noqono. Saasaan hadda runtii maanta inta uu jooga inaan dadka u sheegno inuu runtii culays jiro oo culayska dadkeen Soomaalida ku xaniban yihiin dal fog.
Culeyskan aan lagu xallin karin in wax la isku daro.
Culeyskan, exact, culayska laguma taas inaan u sheegaa rabo dadka, culayska laguma xallin karo inaan gurmud lacag la sameeyo.
Dhaqaale la
Culayska laguma xallin karo inaad maxaa la lahaa, annagoo shaqadii wadna la dhaho waxna lama wado ama waxna lama qaban. Waa ogahay dadka, waana xornimada way ku jirtaa in qofka lais maaragta laisla imtixaami karo, la xisaabtami karo.
Aad iyo aad.
Laakiin xornimada kuma jirto inaan waxaan jirin aan iska sheegno. Xornimada kuma jirto inaan xaqiiqada aan sheegi weyno. Marka dadkii qaarkood waa yani arag markay xog gaaban helaan, go'aano gaaban ay ka qaataan.
Aad iyo aad.
Marka dadka u maleeya inay tahay arrintan in diyaarad keliya inta la diro in lasoo qaado ay tahay oo magaaladu lagu soo daadiyo, runtii taas ma ahan. Inaan taas mar kale u xaqiijiyaan rabaa. Dadkii lasoo daabulay oo dhan, dalalka aa wada sheegaysaan oo dhan, kulligooda maanta toole qof magaaladii Mareykan, qof maanta toole magaaladii isi galay male.
Faransiiska, Australia, Mareykanka,
Xerooyinkii waxay ku jiraan oo dalalkooda ah uga fiican dabcan meesha ay hadda ku jireen, oo annaga haddaan leenahay xero noocaas oo kale ah waa ku kantarin lahayn.
Karantiilka ahaa.
Kuwa hadda Palestine oo kale iyo Palestine ma joogaan, wadamadii soo qaaday Jordan iyo la joogaan. Faransiiska dalal u soo qaaday asagaa haayo dadkii soo qaaday. Marka runtii dadka Soomaalida inay noqdaan dad markaan oo kale xaqiiqada raadiya, nawarsada, annagaa u sheegayna meesha wax ka jiraan.
Oo u duceeya Dadka.
Annagoo dhan aan ducaysano, Ilaahay u barino, aan Ilaahay ka barino inaysan maaragtay yani wadankii labaad oo adduunka ugu dhaqaalo badnaa inay xaaladanayto oo 170 yani bilyan ku dhowaad geliyay inuu xal raadiyo, isbitaal ku dhisi karo isbuuc gudihiisa ayaa ciladan haystaa. Marka runtii inaan taas anaga kuwaana qaadano, aan kuna shaqeyno.
Safir, Soomaaliya waxay ka mid ahayd dalalkii Afrika ee iskaashiga Afrika iyo China 18-kii Sebtembar la isugu yeeray. Madaxweynaha iyaga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirkaas ayuu qayb ka ahaa. Soomaaliya maxaa ugu hirgalay iskaashigii Afrika iyo dalalka Afrika iyo China?
Runtii iskaashiga dalalka Africa iyo China ama FOCAC la yiraaho waxa waaye wuxuu bilowday maxaa la lahaa 90-meeyadii 2000, saddexdii sanana maruu dhacaa. Laakiin tan waxay u weyneyd waa markii labaad aan oran karo oo madaxweyne Soomaaliyeed Beijing uga qayb galo shirkaneeto, oo markii horena waxay ahayd, Allah u naxariisto madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, markii shirkii dib u heshiisiinta 2006-da ayay ahayd uu tegay. Laakiin markaaneeto waa mar aan aada uga duwannahay xaaladaaseeto. Dabcan China oo kale markii aan iskaashi lala sameysanayo, ayadana in la fahmay u baahan tahay oo inaan Soomaalida la socodsiiyo. Iskaashiga wuxuu ka bilaabmayaa inaan ka wada shaqeyno dhaqaalo, siyaasad iyo meelo badan. Marka horta xiriir fiican waa jira labada dal, laakiin midda anaga hadda aan aada u raadinayno waxay dhaqaalahan iyo dalka isbedelkiisa wax lagu darsan karo. Dabcan barnaamijyadanayta deyn cafintoo kale waxay soo celinaysaa Soomaali lagu kalsoonaan karo. Madaxweynaha marka wuxuu soo saxiixay, wuxuu asagoo intuu jooga la saxiixay oon ka mid noqonay barnaamijka Belt and Road Initiative la dhaho oo China iyo isku xiraysa adduunka ama adduunka oo dhan u sameynaya maaragtay xiriir Belt and Road ah. Dabcan dalkeen intuu burbursanaa dalalkii aada uga faa'iidaystay ma nihin dhismaha ama maaragtay infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaale inaan samaysano. Meesha ay dalalka dariska nala ahoo dhan aan dhihi karo way ka faa'iideen, qaarkoodna ay keentay dhaqaalahooda inuu kordho 10%, 10 points, 10%, inuu 10% kordho dhaqaalaha ama Ethiopia mararka qaarkood waxaa keenay infrastructure-kii u dhisay China. Djibouti investment ku gashtay, maalgashiga u gashtay aad u weyn tahay. Maalgelinta Kenya uu geliyeen laftirkeeda aad u weyn tahay. Marka annagana waxaan isku diyaarinaya inaan fursadaas abuurno oo maalgashiga, amnigeena aan xoojino, dal bangigiisa iyo dhaqaalihiisa wax lagu darsan karaa aan noqono. Waana ku faraxsanahay maanta inay tahay doodaha aan waxyaalaha aan xal ku raadinayno. Yani way soo dhaaftay inaan dhahno caawimaad keliyana si, laakiin wada shaqayn.
Waxaa jirta heshiisyada yaroo xagga kalluunka ah oo tuunada aan la galnay, laakiin kuwo kaloo waxaan raadinaynaa inaan China suuqa China inaan ka faa'iidno. Dadka Soomaalida inay ogaadaan muhiima, suuqa China waa wax hadda adduunka oo dhan ku tartamaya. Sanadkii hore dhammaadkiisa iyo waxaan sanadkii hore dhexdiisa madaxda adduunka oo wadamada ugu dhaqaalaha badan ka yimid, Faransiiska iyo Jarmalka oo kale, China ay joogeen inay alaabahooda ka gadaan. Marka annakan inaan ogaano waay suuqa China oo kale inaan wax geysano waxay u baahan tahay adkaysi iyo waqti. Tusaale fiican ayaan siinayaa avocado, bahalka fruitka avocadoha ah, inay Kenya ay heshiis kula gasho China inay ku geyn karto suuq geyn u sameyso 8 sano u qaatay, laakiin waa 8 sano oo suuq geyntaas keliya ah.
Ayadana suuq geyn u samaysato.
Hilibka Namibia in la gato oo China ay usoo geyso Namibia 10 sano u qaatay heshiiska. Marka China waa suuq aan laga maarmi doonin sida muuqato, waa suuq weyn. Heshiiskiisana waqtigu u baahan yahay, wuxuuna nagu qasbayaa inaan annaga standardkeena iyo habkaan u shaqeyna xoojino. Yani waxyaalaha dowladda ku dadaalayso hadda, kalsoonida bangiga iyo deyn cafinta iyo kulli waxay keenayaan inaan noqono dad lagu kalsoon yahay, inay wax lagu darsan karo, dad wax lagu darsan kara yihiin. Halkaasaana kasii wadaynaa. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo xal u raadinta ama heshiisya qaarkood annaga abuurayna hadeertan ama aan ka shaqaynayn inayna jooginaan laga yaabaa markii ay hirgelayaan. Kuwa gaaban waa jiraan sida kalluunka iyo laysan aan u helnay, kuwa dheerna waa jiraan, laakiin wada shaqaynta iyo ilaalinta xiriirka dalka China oo kale. China runtii dadka macnaha waxay ka umad badan yihiin dadka Afrika jooga oo dhan, waxayna ka dhaqaale badan yihiin wadamo fara badan oo dhaqaalaha laba adduunka waay. Marka China waa qaaradii ku dhowda hadeertaan in lagu macneeyo. Marka waxaan rabay inaan aragtidaas aan dhiibo oo aan xaqiiqada ka sheego, laakiin annaga Soomaali ahaan hadeertaan technical support aan la seexana waa jiraan oo ayaga aan maxaa la dhahaa aan wax kii aan wax noogu qabanayaan, heshiise aan raadinayna inaan u beecgeyno wax kasta Soomaaliya kasoo baxo xagga saa u gedi lahayn kalluunkeenna iyo ganacsatada Soomaalida inay waxay soo saaraan ay suuq geyn karaan.
Iyagana suuq geysan karaan Way, laakiin dalalka Africa oo heshiiskaasi qaybta ka ah waxaa laleeyahay qaarkood waxaa heshiiskii calaamadihiisii dalalkooda waa laga muujiyey, bridgeyaa la dhisay, xaggii isboortigiyaa laga hormariyey, biyo xireena dalalka qaar uga faa'iidaysteen, isku xirirada dalalka Africa qaarkood shaqada way hirgeliyeen. Soomaaliya qayb ka mid ah Jaynaha heshiisyadaasi wax calaamadaha oo kasoo muuqanaya dadku isweydiinayaan, maxaa dib u dhigi karaya?
Runtii inuu dib u dhac yahay ma umalaynayo. Anaga gadaal waxaan bilownay mar dambe ayaan runtii xiriirka China inaan ka faa'iidaysano bilownay. China waxay bilowday inay Africa wax gashato, marka xiriirka FOCAC keliya muusa ahayn. Ethiopia iyo Kenya iyo markaan fiirno iyo Djibouti, China markii dhaqaalahooda kobcayay inay fursad wax ugu darsadaan ay lahaayeen.
Hal abuurkooda ay sii horumariyeen.
Ha, wax ka burbura ma jirin. Annaga runtii haddeertaanaan maraynaa inaan kaabayaasha dhaqaalaha soo kicino.
Kaabayaasha dhaqaalaha in dib loo soo nooleeyo.
Marka runtii dalkeenna haddaan bilownay negotiationka ama wadahadalkii dalalkan inta ay bilaabeen qaarkooda 20 sano ka hor. Marka ma lihi 20 sano ay qaadanaysaa inaan ayaga ka daba tagno, laakiin waxay u baahan tahay annaga inaan ka shaqayno inaan noqono marxalad iyo xaalad wax lagu darsan karo. Dabcan caqabadaha ugu waaweyn waxa waaye inaan amnigeena wanaajino, inay maxaa la dhahaa dalkii siyaasadiisa iyo sharciyadiisa isku wada xiran yihiin, in qofka Chineska hadduu heshiis kula galo halkaneeto lagu ilaalin karo heshiiskaaseeto, in maxkamadihii ay shaqaynayaan, in marka waxyaalo badan oo hadeertaan dowladihii ay ka shaqaynayaan in la dhiso waa inay ku dhismaan si aa u noqotid qof wax loogu darsan karo.
Way.
Marka runtii aniga waxaan oran lahaa inaan gaarno dalalkaaseyta meesha wax loogu darsaday waa inaan annaga hay'adaheena iyo maxaa la dhahaa institutionskeena aan xoojino dhismahooda.
Aan dhismahooda qayb ka qaadano.
Taas macnaheeda maaha inaan ka gaabinayno inaan wada shaqayn ka raadino. Contract qaar waan helnay, alxamdulilah. Soomaaliya wadan resource badan waaye, meeshaan ku naalnay iyo tirada dadka aan nahay aaday u yar tahay. Taas waxay muujinaysaa fursadaha aan isbeddel ku samayn karno, yacni aada u weyn yahay. 2,000 oo takhtar oo Soomaaliya u takhasusta dalka oo dhan wax ka bedeli karaa, laakiin Kenya oo 40 milyan ku dhow 2,000 oo takhtar inuusan wax weyn ka bedelina laga yaabaa. Marka mararka qaarkood populationka yar isbeddelka wuu dhaqsin karaa, laakiin waxay u baahan tahay siyaasad, wada shaqayn iyo midnimo iyo runtii maxaa la Soomaalidu ka siman inay maaragtay ku guuleystaan danaha ay leeyihiin. Waana ku rajo weynana.
Jaynaha waa dalka labaad ee dunida maanta ugu dhaqaalaha badan sida la sheego. Soomaaliya fursado badan ayaa ka bannaan xagga maalgashiga marka loo eego, oo dhul beereedyo iyo macdin iyo shidaal iyo waxaan leenahay xoolo nool intaba. Maxaa dadejin karaya in arintaasi suuqgeyn aan u helno si maalgashi gudaha Soomaaliya ka hirgala loo helo?
Waa runtii waxa uu madaxweynaha kala hadlay markuu xagga u tegay in maalgashiga Soomaaliya, wada shaqaynta. Ma ahayn runtii markaanayta annaga Soomaaliya waxaan doonaynaa inaan ka xorowno, maxaa la dhahaa,
Deeq bixiyayaasha
deeq inaan ka xorowno taas. Marka waxyaalaha madaxweynaha uu xoojiyey waxay ahayd wada shaqayn, investment iyo cooperation. Waana ka shaqaynaynaa taas inay hirgalaan iyo miro dhalaan.
hirgasho.
Waa markii ugu horreysay muddo dheer oo aan dhihi karo Chinese badan ay yimaadeen dalka Soomaaliya 2 sanad iyo bar ka hor, oo xataa u yimid tourism. Waxyaalaha runtii oo aan aada ula yaabnay ahayd 30 iyo 40 iyagoo ah ay jaziire iyo tageen, dalxiis u yimaadeen.
Ayagoo aad iyo aad dalxiis iyo indhaindhayn dalka quruxda.
Dabcan marka annagana inaan jawigeena wax ku darsiga jawigeena wada shaqaynta.
Fursadahaasi maxay noo abuuri karayaan?
Fursadaas waxay abuurayaan inta dad hadday dad badan ku imaan karaan ama Chinese ah haddii kale, waxay abuuraysaa in adiga suuq laftirkaa noqotid, waxna lagaa gadan karo. Ilaahay wuxuuna siiyey cimilo qaali ah oo dadku ay aad u raadiyaan.
Aad iyo
Marka macnaheedu waxaa haddaan nabad heli lahayn, yani Soomaaliya waxay noqon lahayd meel in la tago lagu qasban yahay.
lagu soo hirto.
Laakiin annagana waa inaan ka shaqeynaa inay amniga institutionska iyo shuruucda dadka ilaalin lahaa ay xoog leeyihiin. Waan hubaa inay taas tahay dadka dowladda Soomaaliya u shaqeeya, Soomaalida oo idinba inay ka shaqeynayaan in horumarkaasi la gaaro.
Waayahay Safir, maxaa nooga sheegi kartaa Soomaalidu waxa dalka Chinaha ay ku haysto? Maxaa lagu hayaa meesha? Ma jiraan ganacsiyo Soomaalidu ay leedahay oo dalka ay ka hirgeliyeen oo ay ku shaqaystaan? Xagga waxbarashada ardayda Soomaaliyeed ee wadanka ku dhaqan nooga waran, nolosha dalka ka jirta iyo Soomaalidu sida ay ula qabsatay iyo magaalooyinka ugu waaweyn ee ay kasoo muuqdaan ama ay ku dhaqan yihiin, bal wax nooga sheeg.
Waxaan oran karaa Soomaalida oo China joogta ma aha Soomaali iska joogta, ma Soomaali awood inay waxna aysan qaban maaha. Alxamdulilah, dadka xagga jooga dhammaantooda waxa waaye ganacsatada Soomaalida. Yani waxyaalaha aada ii dhiirigeliya ka mid tahay markaan la sheekaysto, waxaad arkaysaa ganacsatada Soomaali Mozambique alaab geeya, South Africa alaab geeya, Vietnam kuwa u dhexeeya iyo China wax ka kala gado kasoo qaada. Runtii waxay muujinaysaa Soomaalida inay Ilaahay uu siiyey, maxaa la dhahaa,
Hal abuur shaqo,
hal abuur shaqo iyo dadnimo oo runtii aan jeclaan lahaa inaan Soomaalida gudaha joogtana aan ku wada arko. Marka China markaan joogno, Soomaalidu waxay u dhexeeyaan qof wax baranayo u badan yihiin, qof wax shaqaysanayo oo ganacsi ku jira iyo qaar labadiiba ku jira.
ganacsiyo ka faa'iideysanayo.
Marka runtii Soomaali qorxoon oo maxaa la dhahaa oo caafimaad qabto oo annaga safaaradda nagu qasbaa inaan servicekeena xoojino. Yani waxyaalaha ay raadinayaan waxaa waaye in warbixino dhaqaalaha ku saabsan kambaniyaasha, warbixino dhaadheeraad ka bixin karaa, maxaa la dhahaa, China ay rabaan inay cooperation la sameeyaan. Marka Soomaalidu waa dad aan maxaa la dhahaa isku day badan, dad Ilaahay iimaan siiyey oo aan ka harin waxa ay rabaan. Marka taas
Marka ganacsiyada u kala goosha dalalka Africa ayay ka faa'iideystaanba.
ganacsiyada u kala goyshay. Marka level wuxuu kala leeyahay levels. Qaar waa waxay u shaqeeyaan dukaamo ama ganacsiyo go-an ayay suuqa ku haystaan, alaab u gadaan, waan u diraan. Qaar ayaga ganacsada hal abuur ah oo dhowr ganacsi oo kala nooca ku jira oo wixii hadba baahi jira ayay diraan. Qaar ganacsato waaweyn waaye oo ayaga maaragtay halka dukaamo, macnaha ganacsigoodii ay rabaan inay ku kabaan China inay gadaan. Qaarna waa ganacsato yaryar oo yani gabdho dumar u badan oo Yurub iyo dukaamo ku leh oo halkaas tegay. Marka runtii dembiyaa ka galaya haddaan dhaho kulli waa soo wada koobi karaa, yani meel aysan ku jirin maxaa la dhahaa ma jiro service industry.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro waxaa arkay ka shaqeysa apps inay soo saaraan oo ay ka gadaan markaaseeta in Yurub iyo meelahaaseeta ay ka shaqeeyaan. Marka waxay u baahan tahay runtii baaritaan dheer in la koobo.
Way adeegyada safaaradda dadkaasi ay muwaadin ahaan ay ka helaan iyo sidaad ugu fududeysaan, bal nooga sheekay ayagana iyo siday ugu soo doontaan ay ugu xiran yihiin dadka Soomaaliyeed safaaradda Soomaaliya ee dalka China.
Ha, horta hore dadka inta badan maadaama ganacsi arday ay yihiin, safaaradda wax saas ay uga baahan yihiin marmar ay adeeg u baahdaan. Yani meesha jaaliyad xoog lahoo degan oo ilmo iyo ma jiraan. Marka dadku inta badan yani inay service yar u baahan yihiin ma ahane, waxaan oran lahaa ku xirnaansho ama sida ama jaaliyadda Kenya ama Malaysia ku taaloo kale ma ahan oo shaqada safaaradda uga baahan aada u socoto. Laakiin meelo badan oo aan isdhihi karo inaan xoojino annaga laftirkeena, inaan ayaga kala shaqeyno way u baahnaa, waa inaan sameyno. Waan jeclaan lahayn si aan ganacsigeena u xoojino, si aan u xoojino maxaa la dhahaa warbixinta Soomaaliya aan ka helayna, aan Chineska ayagaba ku caawino, Iyo dabcan inaan ka shaqeyno inay ganacsatada Soomaalida xagga joogtay, kuwa inta joogay iyo kuwaasba shirar ay ka wada shaqeyn karaan aan ku dadaalno. Marka meelo waa jirtaa aan yool ka leenahay inaan ku guuleysano insha Allah.
Waayahay. Ugu dambeyn qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Safiir, adoo fursadan telefishinka qaranka Soomaaliyeed caawa kusii ka faa'iideysanaya, maxaad bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ishana ku hayay xanuunkan coronavirus ee dalka China kasoo cusboonaaday, walwalka iyo cabsidana ka qabay hawada u marinaysa, iyo guud ahaan dadka badqabka dadka Soomaaliyeed ee meesha ku dhaqan ka cabsanaya xaaladooda ama u baqaya?
Runtiisa haddii aan sheegay, aan Ilaahay u barino dadkeena, alxamdulilah way caafimaad qabaan hadeertaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan oran lahaa xogta saxda ah inay raadiyaan oo aysan ku logo'in wararka kala dhiman iyo propagandada ama maaragtay dowladda xaggeeda waan dadaalaynaa.
Barobagandada la xiriirta dowladdu aysan ka warqabin.
Waxaan ku dadaalaynaa si aan dadkeena caafimaadkooda iyo badqabkooda iyo farxadooda laftirkooda inaysan welwelka laftirkeeda waa culays oo maxaa la lahaa hadda intooda badan haysto. Marka waxaan ku dadaalaynaa ayagana inaan badbaadino dadka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa wixii jira siday tahaan ugu sheegaynaa iyo caqabadaha culayska jira, iyo waxaan raadinaynaa habkiisa hadda u macneeyaba culeysyada jira aan xal ugu helin, anagoo hay-adaha dowladda oo dhan la tashanayno, kaashanayno. Cudurkaneeta isbedelkiisana insha Allah mid aan macna dhibaato noo keenin inuu noqdaan rajaynaynaa. Hadeertaana tabaabusheen aan ku jirnaa oo habkii aan xal ugu heli lahayn. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan oran lahaa kalsooni iyo dulqaad in ay maxaa la dhahaa ay yeeshaan insha Allah, ilaa aan Ilaahayna ka barino inuusan qof Soomaaliya ku dhicin. Taas ayaa muhiima.
Aad baad u mahadsan tahay Danjire Cawaale Cali Kulane ayuu ahaa. Barnaamijka Raadraac ayuu inoogu marti ahaa, waxa uuna inooga waramayey xaaladda iyo badqabka dadka Soomaaliyeed ee dalka Chinaha ku dhaqan iyo walwalkii laga qabay in ay ku xayiran yihiin meesha lagana warqabin. Aad buu u mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga ah ee uu barnaamijka iyo ka sheekeynta arrimahaasi xaalado taagan oo jira oo laga cabsi qabay in uu waqti badan u huray. Aad baan uga mahad celinaynaa. Barnaamijkeena caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa farsamo yaqaanadii iyo saaxiibadii kaleeta ee barnaamijka intii aan hawada ku jirnay igala shaqeynayay sidii aanu idiin soo gaarsiin lahayn. Dhammaanteenu isku duuban tani intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa anigii iyo danjirahaba nabadgelyo. Aad baad umahadsan.